Kulan looga hadlayay sidii macallimiintu ay wax u bari lahaayeen dadka aragga naafada ka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo dad kale oo shacaba. Waryahayga Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Tababarkan oo loo qabtay qaar ka mida macalimiinta dugsiyada sare ee dalka ayaa ku saabsanaa sida macalimiintu ay wax u bari lahaayeen dadka araggala, gaar ahaan ardayda indhoolayaasha ah ee wax ka barta dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Tababarka oo socday 5-tii maalin ee lasoo dhaafay ayaa macalimiinta lagu baray hannaanka ay wax u bari lahaayeen dadka aragga naafada ka ah, iyada oo tababarkan fulintiisa uu door ku leeyahay dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur. Maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, Cabdifitaax Maxamed Daahir, ayaa tilmaamay in tababarkan loogu talagalay sidii loo fududeyn lahaa waxbaridda dadka araggala oo qaarkood caqabado kala kulma habka waxbarista macalimiinta qaarkood.
Tababarkan waxyaabaha lagu qaatay waxaa ka mid ahaa fartaas in ay macallimiintaas la baro oo ay fikrad ka helaan xisaabta farta bareelka sida loogu qoro ee qofka indhahala wax ugu qoran karo, in isagana macallinka la baro. Maado kaloo la yidhaahdo maadada mobility ama waxaa la yidhahdaa orientation and mobility, isagana in la baro dadkaas siday dadka indhahala iyagoo nabdoon u dhaqdhaqaaqi lahaayeen, sida uu macallinku u caawin lahaa, sida guriga uu ku nool yahay looga caawin karo ee ugu habboon ee macquulka ah. Maado noocaasa ayay ahayd. Maadada kale waxay ahayd waxbarashada gaarka ah guud ahaan. Ardaygii wuu indhalaayahay, fasalkii soo fadhiistay, sidee wax loo barayaa, qaabkee ugu wanaagsan wax loogu gudbinayaa, dadka indhaha le ee adduunka ku nool sidee wax u bartaan, markay wax bartaan sidee loo imtixaamaa, imtixaan qaabkee ugu fiican oo wax looga qaadi karaa. Waxaan isku daynay macallimiinta inaan dhankaas ka caawino.
Qaar ka mida macalimiinta tababarkan ka faa'iidaystay ayaa sheegay inay hirgelin doonaan muhiimadda tababarkii ay qaateen, islamarkaana ay la jaanqaadi doonaan duruufaha dadka araggala ee waxbarta.
Laga bilaabo maanta ardaydii inaan la xisaabtankoodii aan bilowno, ardaydii aan annagii macnaha ii sheegay aan la sheergarayno waxa iyaga ay samaynayaan, hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Arrintaasna mahaddeeda bacdallah waxay u sugnaatay insha Allahu maamulka iskuulka Alnuur.
Inkastoo aanan dhihi karin waa dhammaystirannahay, qof dhammaystiran uusan joogin, 5 maalinna aan lagu dhammaystiri karin, laakiin waxaan haynaa bilow aan maxaa la yidhi wax ku toosin karno, hadhowtiina maxaa la yidhi ayagana noloshoodii aan in badan kaga bedeli karno. Inta macallimiintu meeshan joogta keligood ma aan ku waxbara, macallimiin badan baa ka dambeeya.
Tababarka ay qaateen macalimiintan ayaa kaalin wanaagsan ka qaadan kara waxbaridda dadka araggala oo intooda badan la kulmo culaysyo ka dhashay macalimiin aan si wanaagsan u fahamsanayn habka iyo hannaanka wax loo baro dadkaasi. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.